NISA oo sheegtay in 19 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalo ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay in 19 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogo sare lagu dilay laba howlgal oo ay ciidamada Soomaaliya ka fuliyeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo ay sheegtay inay la kaashadeen saaxiibada caalamiga ah. Sida ay NISA ku sheegtay war-saxaafadeed, howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Galgub oo ku dhow deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-addu waxa ay sheegtay in halkaasi ay Al-Shabaab ku ururinaysa dagaalamayaal loo diyaarinayo weeraro. NISA ayaa sheegtay in weeraro isxigxigay lagu beegsaday goobihii ay kooxda ku sugnaayeen, taasoo sida ay sheegtay lagu dilay 12 xubnood, laguna burburiyo fariisimo iyo gabaadyo ay kooxda u adeegsanaysay abaabulka iyo qorsheynta weerarada. Howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa NISA ku sheegtay in lagu burburiyo xarun ay Al-Shabaab u adeegsanaysay keedinta hubka laga soo ururin jiray gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Hay-addu waxa ay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ku jiro sargaal ay magaciisa ku sheegtay Faaruuqa, kaasi oo lagu tilmaamay inuu mas-uul ka ahaa kaydka hubka ee kooxda. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in la burburiyo hub iyo agab yaalay xarunta oo ay ku jireen laba gaari oo nooca tiknikada ah, laba booyadood iyo laba mooto. NISA waxa ay sheegtay in howlgalladani ay qeyb ka yihiin dadaalada socda ee lagu bartilmaameedsanayo hoggaanka xarumaha iyo shabakadaha sahayda ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalladani ayaa waxa ay kusoo begmayaan xilli uu dalka ka socdo howlgal safmar ah, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan ay ku beegsanayaan fariisimaha kala duwan iyo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyay lagu gaarsiiyey jab xoogan.